Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay. Oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka maanta Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimadan Liibaan Bidaar Caawiye oo gebi ahaanba meel iskaga tiiriyey dermarollka. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, dermarollka ayaa meel iskaga tiiriyey ilaa amar dambe, insha Allah ma isticmaalayo ilaa amar dambe. Iyo walaal ka mid barbaarta gaashaaman, daawadayaasha channelka Bidaar Caawiye TV, oo nala soo wadaaga guul cajiiba. Walaalkaas wuxuu ku nool yahay hadde waxaa maqasheen South Africa, Maraykanka, Australia, Sweden, Canada waa maqasheen. Wuxuu ku nool yahay dhulkii barakeysnaa, Sacuudiga ayuu ku nool yahay. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Haday tahay markii kugu horeysa soo boqotay channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad kaaga codsanayaa subscribe, like inaa intaa iigu dadaashaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan kaa codsanayaa si xushmad la weli subscribe-ka inaa igala baqiilin. Waxaan kusoo qaadanayaa insha Allah 4 bilood kabacdi Liibaan Bidaar Caawiye waa dabaaldegay 4 bilood kabacdi. Adiga maxaa kuu qorsheysan? Aniga waxaa ii qorsheysan Liibaan Bidaar Caawiye ahaan, waxaan joojiyey dermarollka. Dermarollka ayaan joojiyey. Marka barnaamijka waxaan kaga soo qaadan doonaa, aan kusoo qaadan doonaa dermarollka sababtaan u joojiyey. Dermarollka sababtaan u joojiyey ayaan rabaa inaan kuula wadaago. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo qaato walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ama dhalinyarada ku xiran. Dad badan baa fahansaneyn barbaarta gaashaaman waxaan ula jeedo. Barbaarta gaashaaman waxaan ula jeedaa waa dhalinyarada isku tagtay ama dhalinyaradeenna ama waxaa barbaarta gaashaaman waa dhalinyaro, dhalinyaradeena ka hadlayaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku leeyahay bal aan kula wadaago intaan horta barnaamijka u gudagelin oo dermarollka arrintiisa aan u gudagelin, aan kula wadaago. Walaalkan wuxuu ku nool yahay wadanka Sacuudiga. Waa markii ugu horeysay oo aan ka helno Sacuudiga. Saaxiibkeena waa joogaa, Katuuso. Katuuso, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, nin aada u qaali aa tahay, maasha Allah. Walaalkan wuxuu ila soo wadaagay sawiro before iyo after ah. Haddaba ogo, walaalkan sawirada before iyo afterku ila soo wadaagay wuxuu isticmaalay kaliya waa laba saliid, tii saddexaad ayaa half u maraysa. Laba saliid u isticmaalay, tii saddexaad ayaa half u maraysa. 2 bilood iyo 10 casho, waa 70 casho, 70 casho ama 65 casho, 2 bilood iyo xoogaan wadaa ayuu yidhi. Saddex caag, laba caagaa dhamaystay, tii saddexaad ayaa half ihu yidhi. Bal aan kuula wadaago, waxba yaa hadal kugu daalin, hadal badan haan ma buuxiyo. Walaalkan before saan ayuu u ekaa, cajiib. Walaalkan before saan ayuu u ekaa, cajiib. Wax walba dadaal ayay rabaan, wax walbo dadaal ayay rabaan. Waxaa dadaal ama rafaad loo marin dheeftooda lama helo. Ogow, walaalkan wuxuu yidhi la wadaag barbaarta gaashaaman meel walbay joogaan sawiradan before iyo after, dhiirigelin ayay iituu yiri. Wuxuu aada ugu mahad celiyey barnaamijka channelka Bidaar Caawiye TV sida qiimaha badan oo qaayaha badan oo waqtigiisa u geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadday timaha ku daataan, hadday bidaar aad leedahay, harajo dhigin abti macaane. Waxaan ku leenahay fadhiga ka kac saaxiib, aday kugu xiran tahay inaad timahaaga soo ceshatid adigoo timahaaga lagu durdurin ama lagu durin sidii ninkan oo kale. Hadda ninkan haddaa ujeeda saa u eg, waxaa waaye dadkii loo soo abuuray. Marka dadka loo soo abuuro iyo dadka timahooda sida caadiga u isticmaalo waxyaalaha dabiiciga, qofka loo soo abuuray qofka kale way kala duwan yihiin. Qofka loo soo abuuray markaa madaxiisa aragto bilowga, si hadda arkayso kale, barnaamijka ku arkayso kale, qofka loo soo abuuro iyo qofka kale difference weyn u dhexeeyo, waana xanuun badan tahay. Laakiin hadda aniga waxaa waaye dermarollkan yaraa marmariya, saliidan ku bubuufi, garfeedha ama shalada mari, burashaan ku xoq, baby shampoo kusoo qubayso, saliidda kale marso, intaasaan taagan naabti macaane. Haddaan wadi weynana waa ka seexanaynaa, soo maahan? Haa, laakiin markii lagu soo durduro way kala xanuun badan tahay. Marka timaha lasoo beerto iyo marka kale, wallaahi waxaa u dhexeeya farqi weyn. Qofkii soo beertaa garan karo. Waxaa la yidhi waali nin soo maraa laga wareystaa, waali nin soo maraa laga wareystaa. Walaalkaa marka wuxuu yidhi maasha Allah, dadaal ayaan geliyuu yidhi, waxaana aada uga faa'iido yidhi barnaamijka Bidaar Caawiye TV. Aad ayuu mahad celiyey. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya daawadayaasha barnaamijka Bidaar Caawiye TV guwaabada ay mar walbana siiyaan. Mar walba waxaa arkaa yidhi sawiro cusub. Marka maanta anay Tookadeeda tuu yiri, maadaama aan arkayuu yiri sawirro cusub before iyo after. Waxaa nala soo wadaagay South Africa, waxaa nala soo wadaagay, hadduu Ilah kule, USA, waxaa nala soo wadaagay UK, waxaa nala soo wadaagay Sweden, Australia. Hadda waxaan taagan anigoo Sacuudi Carabiya socdo. Waxaan leeyahay, abti macaane, guusha way dhowdahay, yaa laisdhigan uu yiri, hala sii wada guusha. Haddaa soo arag sawirkiisa before suu yahay, after xilligan la joogo saan ayuu yahay walaalkaas Sacuudi ku nool. Haddadan la joogo saan ayuu u egyahay. Guul wacan ayaan leenahay walaalkaas, guul wacan ayaan ku leenahay saaxiib. Anigoo Liban Bidaar Caawiye waxaan ku leeyahay aad ayaa waxaa waaye u mahadsan tahay sida fiican aa nala soo wadaagtay sawiradaada before iyo after. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa, saaxiib, in aad sii wadi doonto howshaada. Waxaan ku leeyahay guul wacan ayaan ku leeyahay, guuleyso. Guushana waxay ku xiran tahay qofka inuu isdhiirigeliyo, asaga nafsiyan isdhiirigeliyo, uu isdhigan. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago oo kale barnaamijkan kusoo qaato qodobka koowaad kaasuu ahaan kaga hadlay. Qodobka labaad waxay tahay sababta aan u joojinayo derma rollerka. Sababta aan u joojinayo waxay tahay derma rollerka inta badan qofka markuu bilowga yahay ama uu qofka beesha ee banaanta oo kale wuu isticmaali karaa derma rollerka, laakiin derma rollerka haddaa in muddo soo waday timihii heer waxaa marayaa in aan shallaysta. Hadda aniga timihayga hadda waxaa marayaa heer aan shalleeyo, hore iyo gadaal aan u shalleeyo timihii oo ujeedaa, maasha Allah. Marka derma rollerka waxaan ka qaadanayaa pause ilaa amar dambe. Derma rollerka meel ku qor taariikhdan, derma rollerka pause ayaan ka qaadanayaa ilaa amar dambe, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kusoo noqon doonaa, idin ka arki doono barnaamijyadaa ka arki doontaa. Derma rollerka waa joojiyey bataatanbo. Haddaa isticmaalaysa, adiga i daawanayo, derma rollerka haddaa isticmaalaysa 2 bilood ama 3 bilood ama in ku dhow ee timo kuu soo baxeen, hataa timaha hadday yihiin timo yar oo awood aan lahayn oo timo adag aan ahayn, iska jooji derma rollerka. U wareeg garfeedhaada iyo Neo Hair Lotionkaaga iyo burushkaaga. Burushkana isbuucii hal mar oo kale, burush haddaa haysato isbuucii hal mar, laakiin u wareeg garfeedha iyo. Okay, waa joojiyey derma rollerka. Marka waa joojiyey gabi ahaan intaan dhiga marka ilaa amar dambe. Okay, maxaan sameynaya marka derma rollerka joojiyo? Waxaan sameynayaa baby shampoodeeda kusoo qoy sida caadiga ay ahayd. Ilaa qofku isweydiinayaa derma rollerka hadii la joojiyo maxaa la sameynaya? Anaga muuna waa la rabaa waali ma jirta macaane. 4 bilood ayaan soo waday aniga, waana kuu sheegayaa sababta u joojiyey. Baby shampoo kusoo qubayso, derma rollerka booskiisa waxaa sameynaysaa massage ayaa sameynaysaa, madaxa waa masaajeynaysaa. Dad badan ayaa fahamsaneen. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, anigoo Liban Bidaar Caawiye. Masaajay madaxa si waalin lama rabo, madaxa si macquul u masaajay. Booska derma rollerka waxaa gelin doontaa, waa kuu sheegaya insha Allah. Markaa madaxa masaajeyso maxaa sameynaysaa? Marka waa masaajeysa madaxii. Okay, booska derma rollerka waxaa kuu gelaya garfeedha kuu gelaysa ama shallada saa u taqaano, shallada ayaa kuu gelaysa booska derma rollerka, maasha Allah. Markaa shallayso oo shallada aad dhamayso sidii aad samayn shallada. Marka dad aa fahamsanayn, fadlan shallada xoog ha ugu xoqin, shallada xoog ha ugu xoqin, shallada si tartiiba caadi ugu shallayso. Shallada xoog ha ugu xoqin, si tartiiba ugu shallayso. Markaa shallada dhamayso, marka shallada timahoo dhan baa marinaysaa, meesha bannaan keliya ku shallay. Dadaa waxay kuleeyihin ku xoqnaa, maxaan sameynaa? Markaas shallada dhamayso oo shallada ay ku dhamaato, dhulka dhigo, la soo bax saliidaada adigoo iswaalin. Easy, wax yaroo fudud waaye, laakiin waa haddii aa isticmaalaysay Neo Hair Lotion in muddo ah oo ay kuu soo baxeen timahaagi. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dadkaan la hadlayo dadka ku cusub derma rollerka ma ahan. Qofka hadduu ku cusub yahay wuu isticmaali karaa ilaa uu ka gaarayo guul. Hadday timihii kuu soo baxeen laakiin derma rollerka ka yara naso. Aqliga ku jiraan kuu sheegaya. Marka derma rollerka mar walba waxaa loo isticmaalaa derma rollerka suu u caawiyo tima soo saaridda. Meesha la xoqo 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 xoqo, meeshii waxay yeeshtaa dufdufa ka kacdo ama waxaa ka kaca wax yaroo ciiryaama ah ama waxaa ka kacayo agool ama tuxob. Markuu kaco kabacdi timihii waxaa soo baxaayo yaryar, timihii oo yar oo aada u khafiifa soo baxaayo. Marka derma rollerka uma baahnid inaad sii wadid. Derma rollerka baahidii shalay u qabtay markaa 3 bilood soo waday ama 2 bilood soo waday, baahidii shalay u qabtay uma qabtid, waa ka nasanaysa derma rollerka bataatan waa iska tiirinaysaa. Booskiisa waa kuu sheegay, inta hadda kuu sheegay samey: garfeedha marso ama shallada ku shallayso, madaxa masaajay, shallada mari, kabacdi saliidda marso, ku masaajay, shallada u dambeysiisa only, wax kala ha sameyn ilaa amar dambe ka naso derma rollerka, laanahu wuxuu kaa baabi'inayaa tintii kuu soo baxday 3 bilood waxaa soo wada u tacabeelaysay. Ogow, waxaana waqti ayay u baahan yihiin. Waa adoo beer faloo kale. Beerta haddaa fasho maanta aa mirihii ku abuurto, mirihii oo soo baxo beri cagaf kale ma gelin karti, ma fali karti haddana ilaa mirahaas laga guro waayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay derma rollerka haddaa in muddo soo isticmaalaysay ee timo kuu soo baxeen, hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Haddaad derma rollerka in muddaa soo isticmaalaysa ee timo kuu soo baxeen, aad dareemaysa inaad isbeddel uu jiro, insha Allah waxaan ku leeyahay derma rollerka ka naso, bataatanba ka naso, bows ka qaado. Aniga bows ayaan ka qaatay ilaa amar dambe anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay fiidnimada ha kuu wacnaato. Wixii fariin ah, lambarka shaashada ku qor WhatsAppka. Wixii caawin aa u baahan tahay, shaashada WhatsAppka igala soo xiriir WhatsAppka hadduu Ilaahay idmo. Like, share, comment intaba adaan kaaga fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.